Waxaan maanta qoladiinan meediyada ama warbaahinta idinku yeeray, waxaan rabaa inaan eraya ka iraahdo madasha madaxdii Soomaaliyeed qaybaheedii kala duwanaa, dowladda federaalka iyo dowladaha ka midka ah dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay kaga shirsan yihiin magaalada Gaalkacyo. Maanta inaan wax ka iraahdo shaqaaqada halkaa ka dhacday iyo colaadaas oo aan intii ilaa 22-kii bisha November bilowgeedii ka dhacday, 28-kii oo doraad ahaydna ay dhacday tii kale ugu weyneyd. Awalna aan ka aamusnayn, laakiin aanan meediyada u soo bandhigin, aan xiriir kala lahaa madaxda dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Puntland iyo United Nationkaba si shaqaaqadaas loo qaboojiyo. Shaqaaqada Gaalkacyo ka dhacday laga bilaabo 22-kii bisha November, 28-kiina dhiig badni ku daatay. Waa waqti waxaan loo baahnayn, waqtiga xaadirka ah Soomaaliya looga baahnayn weeye. Bal iska daa laba maamuloo deris ah iyo magaalo la wada degan yahay inay ka dhacdo. Iska nasiib darro inay saas u dhacdo, in barakac weyne ka dhaco oo dadkii ay qaxaan deganaa sidii 91-kii laysku laayo, dhiig ka daato, dhibaato weyn oo kala dhimashaa ay timaado, oo ay kaliftay in gurma dibadda looga soo diro oo maamuladii kaleoo Soomaaliya ka dhisnaayo, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo dowladdii dhexe ay ka soo qayb galaan. Aad bay nasiib darro u tahay. Shaqaaqadaas waxaa xusuusin mudan waxa weeye, waxaa asaas u ahaa 130 mitir waddo dhan, weliba qeyb 130 ka mid oo 30 ah oo khilaaf ka jiray. Waxaa jira gabay laga tiri waagii Soomaalidu beelo beelo isu tirin jirtay, isu layn jirtay. Hal beelo oo gudaheeda intay ka dirirtay ay isku khilaafeen ceel laga cabaayo biyihiisa, intay isku khilaafeen nin ninka kale ka jeexay qabaal wax la yidhaahdo. Qabaal waxa weeye waa weel xoolaha lagu waraabin jiray, qori laga samayn jiray, waagaa bir iyo caagi ma jirin. Qabaalkaas baa daloolintii nin ka dalooshay baa waxaa ku diriray labadii reer, reerka gudihiisa baa laba reer u kala baxay oo ku diriray. Dad adugu badan baa kaga dhintay, laakiin ninka gabayayaa 1000 buu ku qiyaasay. Oraahdaas waxay odhanaysaa gabayga ahi, waxayna la socotaa 130-ka mitir oo shaqaaqadaas ay ka dhacday, oo weliba 30 la leeyahay gaar ahaan baa 30-kaasa laysku qabtay. Maarin la'aanteeda kunka caligeri oo qabaal kow isaga siisay kasi waaye, wuxuu waa qabaal waana kabataaye, dadow kibirka waa lagu jabaaye, kaaha la ogaado. Oraahu saas macnaheedu yahay. Waxaan aad is leeyahay madaxdii markaa dowladaha meesha ka joogay labada maamulba, magaalada Gaalkacyo ama Puntland ha ahaadeen ama ha ahaadeen Galmudug, way maarayn kareen arrintaas maalintaa, way maarayn kareen. Waa kan loo nasiib darro dhacday oo ay maarayn kari waayeen ama ayan isku taxallujin inay maareeyaan. Wax badan baa ku baaqsan lahaa shidadaas maanta dhacday. Shaydaan mooye wax bani aadama oo dani maanta ugu jirto haba yaraatee ma jiro. Waxaan marka xusid mudan, haddii ay dhibaatadu dhacday lasoo gudbayey oo maanta raggii oo dhan ay joogaan halkan, prime ministerku halka yimi, dabeedna uu Xamar ku noqday, dabeedna soo noqday oo hadda shalay kadib Gaalkacyo, dowladda Jubbaland iyo wafdi ballaaran ka socday madaxweyne hogaaminaya ay yimaadeen, dowladda waqooyi Koonfur Galbeedna madaxweynaheedii Shariif Xasan Sheekh Axmed Awsane uu joogo. Waa arrin waxaan is leeyahay Soomaalida wada saamaysay arrintaas, inaan Soomaaliya dib ugu noqon dagaalkii sokeeye. Waxaan marka soo jeedinayaa madaxda halkaa ku shiraysa, aad baad ugu mahadsantihiin imaatinkiinaas. Weliba gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka Jubbaland oo bishii Juulaayna halkaan yimi mar halkan ay ka dhacday shaqaaqo ciidamo gadooday oo dagaal ka dhici gaaray nabadgelyo xumaha Puntland gudaheeda, iyo tii beelaha oo magaalo tuulooyinkaas xaggan galbeedka ina ka xiga oo ah Qoriley iyo Magacley oo u soo diray odayaal dhaqameed oo arrintaas iyagana meel dhigay. Aad baan si gaar uga mahad celinaya. Waxaan Waxaa jira marka oo xusid mudan maanta waktiga la joogo oo higsigii 2016-ka ahaa ay maanta fooda ina kusoo hayrtay oo la raadinayay sidee doorasho xaq ah ee uga dhacdaa Soomaaliya, xalkeeda loo raadinayey, iyadoo dowladda ku meel gaarka ahaa laga saaray 2012-kii oo hadda muddo 3 sano iyo dheeraada ay jirto, in dagaal sokeeyo oo 91-kii oo kalaa maanta uu ka bilaabmo Soomaaliya oo uu Gaalkacyo ka bilaabmo, meeshii awalba oo iyada iyo Xamar iyo Kismaayo waa meelaha ugu daraa iyo Baydhabo Soomaaliya, inay saameyn ku yeelato dalka intiisa kale nasiib darro weeye aad iyo aad. Waan ognahay in culays badan beesha caalamku saartay arrintaas, dadaal weyna kaga jirto ilaa hadda. IGAD waxaan filayaa delegationkaas Xamar ka yimi inay qayb ka tahay baan malaynayaa. Annaguna codkaygaan ku darayna haddaanu nahay siyaasiyiinta dalka jooga oo xil ka saaran yahay. Marka u horeeya waxaan u sheegayaa maamulada ama ha ahaadeen Puntland ama Galmudug, talada keligiin ma lihidin dalka. Haddii arrintu shaqaagu ay timaado oo xaaladdu ay qallaaxsato, waa laydinla leeyahay maareynteeda iyo ka qaybgalkeeda iyo talagelyadeeda intaba, haddii la yahay siyaasiyiin iyo haddii la yahay culimaaudiin iyo haddii la yahay madax dhaqameed iyo haddii la yahay bulshada inteeda kaleo waxtarka ah oo loo yaqaano guurtiga ama loo yaqaano dhalinyaro haadeen ama haadeen wixii waxgalaha oo dhan waa la wadaagaa talada. Haddii aan la maroqsado talada oo aan talagelyada la wadaagin, waxaa imaanaysa in layska dhinac hadlo, in wixii fiicanna la sheego, wixii laysku dhaliilayo la dhaliilo. Arrintaas waa xusuusinayaa madaxda labada maamulba, waan xusuusinayaa madaxda halkaa marka maanta iyadu joogtana waxaan ku boorinayaa inay arrinta soka ka noqon, ay gaaraan waxa rasmiga ah oo meesha ku jira si nabad waarta meesha looga helo ayaan iyagana ku boorinayaa. Maanta magac baad meesha ama kala teegi doontaan ama magac xumo, laakiin waxaan rajaynaynaa in magac meesha maanta ka soo baxo oo Soomaaliya halkaas dhibaatadeedii ayaan mar dambe ayaan dib u soo noqon 25 sano ka bacdi. Waxaan rumaysnahay Madaxweyne Xasan Sheekh inay ku ficnaan lahayd maanta inuu joogo, waana laga sugay, waa inuu yimaadaa, waa looga fadhiyaa inuu yimaado. Maxaa yeele waxyaalo badan baa jira oo ra'iisul wasaaruhu ausan maarayn karin keligiis oo looga baahan yahay. Tuhmo badan baa jira, waxyaalo badan baa laysla xalay laysla dhex marayaa. Tuhmadaa siyaasadeed say meesha uga baxaan inuu goobta yimaado waa looga baahan yahay oo xalkama dambaysa yimaado laga gaaro. Hadduusan goobta imaan, yaa xalinaya? Haddii deadlock yimaado oo laysmari waayo oo qolo adkaato, yaa wax kala odhanaya? Waa lagama maarmaan, waa arrin qaran maanta, arrin nationala weeye, ma aha arrin laba maamul keliya ma aha. Maxaa yeele magaaladaas waa magaalo wada degan yahay, waa magaalo taariikhda dagaalkii sokeeye macnawiyad weyn ku lah oo khasaaro badan ka dhacay. Marka in lasoo afjaro waa lagama maarmaan, inuu yimaadana waa lagama maarmaan. Ka maqnaanshihiisuna tuhmadaa siyaasadeed iyo waxa laysla dhex marayo baa hadhow ay ku noqon kardhaa inay loo qaato inay wax uu kaga jiro baa loo qaadan karaa. Marka waa inuu yimaadaa, waa lagama maarmaan. Intaasaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed guud ahaanna. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan maamulada ka jira gobolada dhexe iyo Puntlandba, madaxdooda inay muujiyaan dhibicsanaan iyo furfuraan iyo tanasul inay muujiyaan wixii loo soo jeediyo. Dowladda dhexena xanta la sheegsheegayo, wax badan la sheegsheegayo, hadda cidna wax ku caddayn maayo, iyaguna inay banaanka soo dhigaan hadday jidho iyo haddayan jirinba ay caddeeyaan oo aan laga warwareegin. Intaasaa looga baahan yahay. Waxaan kaloo abiil ugu samaynayaa inay dowrkooda siiyaan culimmada diinka oo iyagu dhexdhexaad ah. Culamada diinkana waxaan ka codsanaynaa inay u dhan yihiin ee aan kooxo hadhow isugu naanaysan. Diinta cid badan baa sheegta oo ninba qaab fasirtaa. Marka culamada diinka waa la kala raacsan yahay, qaybahooda kala bedelan. Marka inay u dhan yihiin wixii markaa xalaha waxqabashaah, saasaa looga baahan yahay. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.